Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, aad iyo aad aan idin salaamayaa. Labadan beri ee barnaamijyo yar oo culeys xaggeeda ayaa naga jiray. Waxaa waaye waxaan kordhinaynay xafiisyada iyo waxyaalaan ku kordhinaynay. Marka mashquulkaasaan ku jirnay. Ciyaartii shalayna wayna soo dhaaftay, maasha Allah. Horta ciyaar aad u qurux badanaa maxaa ka dhacday galabta, Howlwadaag iyo Jasiiro. Waxaa waaye midka kasii dambeysa wuxuu uu filayay in oo ay Jasiiro badiso mise Howlwadaag badiso, inkastoo Jasiiro ay maanta shan tagtay, tanna afar ay tagtay, oo inkasta aan u maleeye Howlwadaag shaqo loo diri, Howlwadaag shaqo adagaa loo diri inay badiso, ay dadaasho.
Howlwadaag galabta waxay dheysay inay fikirtay rabtay mugtay.
Haa, lugtaa lagu dhegi macnaha.
Waxaa loo diray marka shaqa caadina loo diray.
Haa, lugtaa lagu dhegi.
Shaqadaas marka waxay ahayd inaad samix kartiin la rabaa marka.
Haa, marka maxaa waxaan u malaynaa gameka oo naadi kasta markuu garoonka soo galaayo wuxuu ku tashanaya macnaha badis.
Saaid, haa.
Inkastoo Jasiiro hal qof roose laga siiyey. Howlwadaag way ka faa'iidaysan weysay macnaha jaaniskaas, haa.
Jaaniskaas ka Maadaama ada qof dhan oo maxay roose u qaatay booska sicilmi noqonaa.
Qofkii roose mar haddii la siiyo jaaniskaas inaad ka faa'iidaysataa la rabaa.
Saaid, haa.
Jaaniska way ka faa'iidaysan weysay.
Hee, labada naad horta kala ciyaareen, Deeqow, waa laba naad shubay ahaayeen. Naadigan wuxuu lahay shan dhibcuu lahay, maxaa kuwana muxuu lahay afar dhibcuu lahay. Marka lismadhayn mar horta labada naadi markii ay weyn yihiin maxaa marka sida iskii badan way ag tahay. Maadaama naadigan adiga maxaad uu dhahay lix tegaysa dhahay, saddex dhibca ka qaadanaysa dhahay, kanna uu ku dhegi. Marka waa laisku dhegi, maadaama laisku dhegi haddana hal jaanisa soo mar naadiga maxaad Howlwadaag, sababtoo ah hal qof roos ka qaatay maxaa naadiga Jaziira.
Jasiira hal qof roose ka qaatay oo laba ciyaar Bismillah, haa, difaacii dhan waaye.
qof muhiim ah jaas ka qaatay, roose ka qaatay. Difaac maal buuxiya.
Foorkii dhan waaye. Waxaa waaye wallaahi waxaa la rabay inay ka faa'iidaysatay, mayse ka faa'iidaysan Howlwadaag. Midda kale, xagga positionka markii la dhahaa, koorna haddii la dhahaa, free kick haddii la dhahaa, Howlwadaagaa badneed.
Saaid, haa, saaid.
Howlwadaag waxay heshay sagaal koorna heshay.
Saaid, koornadu badan soo maray.
Iyo lix oo waxay heshay free kick heshay.
Saaid, haa.
Intay way ka faa'iidaysan weysay.
Maadaama waxaad Jaziira koornooyin ku yaraayeen.
Maya, Jasiira hataa free kick ma helen.
Ma helin, haa.
Laba free kick mogi.
Waxaa jaanisa helay maxaa Howlwadaag.
Howlwadaaga free kick ay helaayeen.
Sagaal waxaa heshay oo maxaad oo koorna heshay, wayna ka faa'iidaysa, hal koorna ma dhalin.
Haa, waxaa waaye marka inkasta oo playerada xataa ay banoonigooda hor u soconin.
Saaid.
Playerada horta banoonigooda aad uma soconin. Inkastoo ay banooni dhexda ay roonaayeen.
Saaid.
Reer oo Howlwadaag. Jasiira waxay dheelaysay weerar waay.
Horta labada naadi maxaad galabta maxaad si saaid bay u ciyaareen.
Haa, ciyaar qurux badan ay soo Haa, ciyaar
bandhigeen. Ciyaarta ciyaar wanaagsan soo bandhigeen, sababtoo ah laba naadi weyn waa laba naadi weyn markay yihiin wax walba laga firaa. Naadigu si uu weyn yahay kana weyn kan kale kuma ordi kara. Marka si maxaad adi same ciyaarta maanta maxaad barbardhac si khatar eed.
Haa, hadda marka kulley waxaan filaa Howlwadaag shaqada loo diri doono tripkan inay isku adkeyn doonto.
Saaid, hadda waa shaqa loo diray.
Haa, shaqo adagaa loo diri. Waxaan leeyahay hala soo dadaalo, playerada ha dadaalaan aad iyo aad. Waxaa kale aan u sheegaa Jasiiro iyada naftirkeeda hadday badis hesho xataa way fiicanta. Marka midi kalena difaaci aad foorka u dheelaayey aad iyo aad roose loo siiyey, laakiin way tabi doonaan inkastoo
Maadaama lugta dambe haddana ay kasii aad tahay.
Haa, lugta kale haddana naadi kulley wuxuu kusoo aadi doonaa oo waxaan u maleeyaa Iidaala.
waa kasii aad Iyo ama Sheekh Maxamed.
Haa.
Waa kasii aad tahay.
Haa, way kasii adagta. Marka waxaan leeyahay lugta hala furto, aad iyo aad halasu dhiirigeliyo. Waxaa kala sameynaysiin playerada weerarka dheelaayo banooniga ay gadaal u celinayaan ma ahan, banooniga hala fasaxa. Waxaan hadda ka hadlaya Howlwadaag. Jasiir waa ujeeda banooniga hor ma oge, gadaal ma jirin.
Banooni badanaa celinaysa waana baasas badanaa.
Haa, maamusha waa ujeeda.
Marka camal mataqaana waa hal jaanis hadda lagu helo bisa mugtada inaa banooni marka aqabtid inaa baasid ama waxay hore aad turtid. Sababtoo haddii aa ceshitid waa markii laga qaado oo meel xun mararkaa dhicisa laga dhalinayo.
Haa, waxaa kale midi kale hal darba hadday helaan xataa birtay aadayaan iyaga.
Toos ah.
Nimankan waxay balaayo ku dhigeen banoonigooda gadaal usoo socday, gadaal usoo socday, qadaro wuu helaa banooni, wuu soo celinaa, hadduu inta ka hela hor ma u wadaayo, banoonigaba gadaal u socdaaba.
Said, ha, banooni marka oo maxaad la baasa maxaad ama maxaad banooni markii ciyaartooyda kale lagu raadiyay najidi waa la gaaraya, laakiin banooni haddii aad soo qabatay, aad soo gamtay, birta ku turtay, banaanku mari karaa, waqtigaa kugu sii dhamaan kara.
Haa, marka asxaabay, waqtigan waa nagu sii yaryahay. Waxyaalo kale aan soo duub rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaan kale u sheegayaa YouTube-ka halsii kala kiciyo, haa, halsii share gareeyo.
Waa sidaas iyo.
Nabadgelyo. Mida kalena commentigina waxyaalaha oo qaldan ayuu naga saxayaa.
Said.
Hoosaana loogu soo sheega, inkastoo ay sacaytin waxyaalo ay jirin.
Marka barnaamijka haddaan kasoo daahno ayaa laga xumaana insha Allah. Haddana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.